Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dagaal ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab ku dhex maray gobolka Galgaduud. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto xogo iyo macluumaad ka soo baxaya dagaalkaas, halka uu ka dhacay, khasaaraha ka dhashay, intaba halkan ayaan kugula wadaagaynaa, adiguna soo dhowow. Aan ku bilaabe, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanku ay weerar ay ku qaadeen xubno Shabaab ah oo xilligaasi ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Ceel Jawle oo u dhexeeya markaasi Budbud iyo Ceel Cali Xasan ee gobolka Galgaduud. Xubnaha Shabaabka ah ayay wararku sheegayaan xilliga weerarka lagu qaadayey inay biyo ay ka dhaansanayeen deegaanka Ceel Jawle, hase yeeshee ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley oo xogta helay ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday xubnaha Shabaabka ah, halkaasina waxaa ka qarxay dagaal markaasi dhinacyadu dabcan ay isku jilba dhigteen. Xog waranta aynu ka helayno dagaalkaas ayaa sheegaysa in khasaare culus oo isugu jira dhimashadii dhaawac uu ka dhashay dagaalkaas. Saraakiil u hadlay ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley ayaa guulo ka sheegtay dagaalkaas, waxaana ay sheegeen in ay jab ay gaarsiiyeen xubnihii Shabaabka ah ay ku weerareen deegaanka Ceel Jawle ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley waxay kaloo ay sheegeen inuusan dhankooda wax khasaara uusan ka soo gaarin dagaalkan ay la galeen xubnaha Shabaabka ah ee ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Ceel Cali Xasan iyo sidoo kaleeto Budbud ee gobolka Galgaduud. Waxay sheegeen in xubnaha Shabaabka ah ay halkaasi ay ku weerareen kadib markii xogtooda ay heleen oo ay si dhowba ay ula socdeen, waxaana ay dabcan intaasi ay ku dareen inay ciidamada deegaanku hadda ay gacanta ay ku hayaan goobihii lagu dagaalamay oo ah markaasi dabcan deegaanka Ceel Jawle ee gobolka Galgaduud, oo ah halka markaasi dagaal culus uu ku dhex maray Shabaabka iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. Gobolka Galgaduud dhaqdhaqaaqa xoogan waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka waday ciidamada difaaca deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda Soomaaliya oo isgarabsanaya, kuwaas oo markaasi howlgallo ka dhan ah Shabaab ka waday. Waxaana ay saraakiil u hadlay maalmo ka hor ciidamada dowladda Soomaaliya ay shaacay ka qaadeen in qorshuhu yahay inay kooxda Shabaab ay ka saaraan dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud iyo sidoo kaleeto Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Xubnaha Shabaabka ahaa ayaa waxaa laga saaray deegaano badan oo ay horey uga sugnaayeen xaduudda gobolada Galgaduud iyo sidoo kaleeto Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay fariisimo ay ku lahaayeen xubnaha Shabaabka ah. Hase yeeshee ciidamada isgarabsanaya waa kuwa deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo dhowr jeer howlgallo iyo dagaallo ka dhan ah ku qaaday xubnaha Shabaabka ah ayaa ugu dambeyn ku guuleystay inay deegaanadaasi ay ka saaraan, sida ay shaacay ka qaadeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalkan ay qaadeen ciidamada difaaca deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley oo ay dagaalka culus ay kula galeen xubnaha Shabaabka ah deegaanka Ceel Jawle ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyaba ciidamada deegaanka iyo sidoo kaleeto kuwa dowladduba ay dagaalo sidaasi oo kale ah ay xubno Shabaab ay kula galeen deegaano dhaca jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan markaasi deegaano hoos yimaada degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay dabcan geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Haddaba daawade, wixii warare ka soo kordha dagaalka u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley iyo sidoo kaleeto xubnaha Shabaabka ah ee markaasi ka dhacay deegaanka Ceel Jawle iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka wadaan oo ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladdu inay soo bandhigi doonaan khasaarihii Shabaab ay ku gaarsiiyeen halkaasi, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awooda leh ou raalli ka noqdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.